إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، باب قوله تعالى: يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. من سورة المنافقون. Yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintii, lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiinati, Madiine aan u laabanno, layukhrijanna alacazu minha, midka casiiskaabaa wallaahiya ka bixinaya, aladalla, kan daliilka ah. Waa hadalkii munaafiqii Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul, oo naftiisana uu ku wado casiiska inuu isagu yahay, daliilkana uu ku wado nabiga uu u jeedo, laakiin Ilaahay baa u jawaabay. Qaala Allahu tacaala: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ay waalcizatu lilaah, cizadu Ilaahay bay u ahaatay, walirasuulihi bay u ahaatay, walilmu'miniina bay u ahaatay. Dulliga iyo ihaanada iyo khayrdarrada iyo shaqaawadana munaafiqiinta bay u ahaatay. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin sidaa may oga. Laysa cindahum cilm, laysa cindahum cilm. Ida kaana cindahum cilm hadalkama yidhaahdeen. Ayib, Camr bnu Dinaar qaala: samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma nacam. Yaquulu: samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma. Cabdillaahi bni Dinaar baa wuxuu leeyahay, Jaabir baan maqlay oo yaquulu odhanayo: kunnaa fii ghasaatin, duulaan baan ku jirnay, nabiga iyo muslimiintiiba kaanuu ghusaatan. Ghaswadaasuna sidaan soo marnay ghaswatu Bani Mustaliq, waa Tabuuk waa ahaydna waa la sheegay. Miday noqotaba xaadisada dhacda unbaa yuhimuna. Fakasaca rajulun min almuhaajiriin, nin muhaajiriintii ka mid ahaa ayaa gacanta ku dhuftay oo dharbaaxay. Daraba rajulan min alansaar buu dharbaaxay. Ninka muhaajirka magaciisa waxaa lagu sheegay Jahjaah Alghifaari min Bani Ghifaar min qabiilati Abi Darin. Ansaarigana waxaa lagu sheegay magaciisa Sinaan Aljuhani min qabiilati Juhayna. Waa zoonkaas Madiinay degaan, ilaa yowmina hada way jiraan qabaa'ilkaas. Faqaala alansaariyu, ansaarigiibaa wuxuu ku habar wacday, yaa lalansaar, yaa ansaara, yaa ansaara, yacni wuxuu ka dalbayaa inay u gargaaraan, ay gacan siiyaan, ay u hiiliyaan. Wa qaala almuhaajiriyu, muhaajiriguna asna wuxuu yidhi, yaa lalmuhaajiriin. Marka waa hadal dhiilla kicin kara, muslimiintana shar dhex dhigi kara. Fasamacaha Allaahu rasuulahu, Rabbi baa maqashiiyey, Allah maqashiiyey rasuulkiisa sala allahu calayh waaalih wasalam. Nebigu ma joogin, kaana baciidan min hada almowqic, laakiin Rabbi baa maqashiiyey. Qaala, markaa buu yidhi nabigu, maa haada, waxaan maqlayahi maxay yihiin, maxaa keenay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii qadiyadda ogaaday, kasaca rajulun min almuhaajiriina rajulan min alansaar, nin muhaajiriintabaa nin ansaariya dharbaaxay. Faqaala alansaariyu, ansaarigii baa yidhi, yaa lal ansaar, ku habar wacday isagoo garab iyo hillo ugu yeedhanaya. Wa qaala almuhaajiriyu, muhaajirigiina sidoo kale buu yidhi, yaa lalmuhaajiriin. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, dacuuha. Damiirka dacuuha ku jirta waa kelimadaas, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin, inaha kalimatu jaahiliya, dacwa jaahiliya, dacuuha, ka taga, fa inaha iyadu ay dacwa aljaahiliya muntina, waa qurmiso qabiixa weeye, ka fogaada. Qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi, wa kaanat alansaaru xiina qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam akthar, markii nabigu Madiine yimid ansaarta iyo muhaajiriinta ansaartaa badnaa. Suma kahura almuhaajiruuna bacdu, muhaajiriintiiba aad u soo batay qisadaas kadib. Kahura almuhaajiruun ilaa ay noqdaan akharu asxaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ab kalena ma lahayn, muhaajiriin ansaar saasaa loo kala yaqaanay. Nacam, muhaajiriin soo hijrooday iyo walaalo uu u gargaaray. Nacam. Uma kahura almuhaajiruuna bacdu. Faqaala Cabdullaahi bnu Ubay, munaafiqii fidnada kiciyey ayaa wuxuu yidhi, awaqad facaluu, markii warku soo gaadhay, oo miyay sidaas sameeyeen ooba gacanta noo taageen oo noo gacan qaadeen? Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, lain rajacnaa, haddaanu laabanno, ila almadiinati, Madiine aan u laabanno, layukhrijanna alacazu minha aladal, midka casiiskaabaa Madiine ka bixin doona kan daliilka oo ka eryi doona. Warkii markuu soo gaadhay nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo qur-aankii weliba soo degay, qur-aankii baa soo degay, nazala alqur'aan. Faqaala Cumar bn Alkhadaab, Cumar bn Alkhadaab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, dacnii, rasuul allow idhaaf, idaah, yaa rasuula allah, adrib cunuqa hada almunaafiq, aan qudha ka jaro munaafaqa ah, ilaannahu hadalka waa kufri, waa kufri inuu nabiga ku tilmaamo daliil, hada kufrun. Nacam. Qaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ku yidhi, dachu, ka tag, iska daa, laa yataxaddathu annaasu, dadku yayna ku sheekaynin, anna Muxammadan yaqtulu asxaabahu, Muxamed asxaabtiisuu dilaa, Yaan lagu sheekaynin, dhaaf. Sidaa buu yidhi. Marka culummada qaarkood baa waxay leeyihiin saxaabigu waa muslim, ila marka la tacriifinayo saxaabi, man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan bihi wamaata cala aliimaan, waa qofka nabigii la kulmay isagoo nabiga rumaysan, iimaankii islaamnimadii kuna ku dhintay. Kani marka waa munaafiq, munaafiqna muslim maaha. Marka maxaa nabigu u yidhi asxaabtayda? Fii daahiri alamri haakada, saxaabadii buu ku dhex jiraa, laa ilaha illa Allah buu leeyahay, waxaa qalbiga ku qarsoon Rabbi baa og, iyo dee intii qur-aanku kusoo dego loo sheegay oo nabiga loo sheegay, laakiin dadka kale ma oga, soo ma? Marka calaa xasabi daahir weeye. Marka riwaayado soo arooray baa jira. Nabigu sala allahu alay slam qadiyaddii markay dhacday, si aanu warku u faafin, nabigu wuxuu iclaamiyey ha la guuro, waqti weliba aan la guuri karin, oona nabigeena caado u ahayn inuu guuro, waqti qorraxdu kulushahay oo harsimo ay tahay oo werwara ayuu yidhi ha la guuro. Iclaamiyey, waa la guuray, waa la socday. Socodkiina nabigu waa ku dheereeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, si aan majaalba loogu helin warka in la isu dhiidhiibo oo warka uu faafo. Marka nin la yidhaahdo Usayd ibnu Xudayr oo saxaabi ansaariya ahaa, warkana aan ka warqabinin, ayaa nabiga ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, rasuul allow, waqtiga aada guurtay waqtigaad caado u lahayd ma ahayn. Markaasuu nabigu qisadii u sheegay oo yidhi sidaas iyo sidaasaa dhacday. Marka wuxuu ugu jawaabay, anta yaa rasuula allah alacazu wa huwa aladalla, buu yidhi. Rasuul allow, adaa casiiza, isaguna waa daliil. Arrintii haba socote eh, warkii waa faafay. Cabdullaahi bnu Ubayi naftiisa wiil uu dhalay oo mu'min ah oo asagana Cabdullaahi la yidhaahdo, haddana warkii Cumar miyaa soo gaaray, wallahu aclam. Qofka kelimadaa yidhi kelimo weyn oo keenaysa dilkiisa inay tahay buu dareemay. Marka nabigu u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalam, markaabuu wuxuu yidhi, yaa rasuula allah, rasuul allow, balaganii annaka turiidu qatla abii, waxaa i soo gaadhay inaad doonayso inaad disho aabbahay, waxa kaa soo gaadhay oo kufriga ah. Haddii aad sidaa samaynaysid, aniga iyo amar, aniga naftayda i amar, fa ana axmilu ilayka ra'sa, anaa madaxiisa kuu keenaya. Faqaala, markaabuu nebigu ku yidhi, bal narfaqu bihi wa nuxsinu suxbatahu, waan u turaynaa, suxbadiisana waa wanaajinaynaa. Muxuu Cabdullaahi sidaa u leeyahay? Cid kale hadday disho inay khiira qaaddo oo marka uu qof muslima diluu ka baqaya buu diidaya, laakiin asaga haddiiba Ilaahay iyo rasuulkiisii ay banneeyeen waa sidaa. Abaa Cubayda bn Aljaraax baa aabbihii buu dilay yowma Badrin, aabbihiiyo safkii gaalada ku jira oo la diridhaya wuu ka warwareegtay, waa ka warwareegtay, odaguna waa doondoonanaya, waa la iska hor yimid, madaxu u dheereeyey. Waliajli dalika waxaa ku soo degay aayaddii, laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minh. Cala kulli xaal, qaala wuxuu yidhi, uma ina almuhaajiriina, haataa waa dhammaynay. Waxaa kaloo ayadana dhacday oo Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku soo saaray, Cabdullaahi markii nebigu sidaa u yidhi waa cafiyey aabbihii, laakiin Wuxuu qaaday tallaabo kale. Madiine intaan la gelin ayuu markaa isagu ka hormaray aabbihii. Magaaladii jidkii laga gelayay buu u istaagay, aabbihii buu u istaagay. Markaasuu yidhi: "Wallaahi laa tanqalibu ila almadiina xataa taquula inaka anta aladal warasuulu llahi huwa alacaz." Ilaa aad ka qirto inaadan magaalada gelin, ilaa aad ka qirto adigu inaad daliil tahay, ile rasuulka ilah daliil ku tilmaamay, rasuulka ilaahina uu acaza yahay. Ilaa uu sidii yidhi ma u dhaafin. Waa yidhi markuu yidhi buu u oggolaaday inuu galo. Akhiiranna de markii waxaa weeyaan uu dhintay, uu geeriyooday, nebigu jooga, nabigu intuu yimid buu: "Ya rasuul Allah," ilaa ku ogay aabihii munaafiqnimada, qamiiskiisuu nabiga sala allahu calay wasalam ka dalbay in lagu kafano, lacalahu yanfacuhu qamiiskaas, laakiin anfici maayo. Nabigu waa ka yeelay sala allahu calayh wasalam tatyiiban liqalbihi, si uu qalbigiisa u wanaajiyo. Waana ku tukaday weliba salaatuljanaazadii, ilaa Cumar hor istaagay oo yidhi: "Yaa rasuul Allah, munaafiqii aad ogeed miyaad ku tukanaysa?" Markaasuu nabigu yidhi: "Wakhir canii, iga wareeg," buu yidhi. "Ilaahay waa i dooransiiyey oo astakfarta lahum am lam tastakfir lahum, maaragta, lan yakfir allaahu lahum." Maaragta, weliba fii suurati Tawba, muxuu ahaa aayaddii? In tastakfir lahum 70 mara, 70 haddaan xataa ka badiyo, haddaan ogahay in laga aqbalay waa ka badinayaa buu yidhi. War wareeg nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin ka bacdi Qur'aan baa ku soo degay oo la yidhi qabrigoodana ha istaagin, hana ku tukanin. Marka ninkaabuu ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Suuratu Taqaabun. Qaala Calqama, wa huwa Calqama ibnu Qays Annakhaci raximahu allahu tacaala, can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuudin, saxaabigii jaliilka ahaa, fii qowlihi tacaala: "Waman yu'min biallahi yahdi qalbah." Suuratu Altaqaabun, wa hiya qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Ma asaaba min musiibatin ila biidni illah, waman yu'min biallahi yahdi qalbah, wallahu bikuli shayin caliim." Maa asaaba min musiiba, wixii musiibaahoo dhaca, yacni sida badan aayaddu waxay tilmaamaysaa kullu maa qadaahu allahu waqadarah, wax allaale wixii Ilaahay uu xukumo qadaro, khayr iyo sharba. Laakiin curfiga ayaa sida badan musiibada waxaa loo isticmaalaa waxaa dhibka ah. Halna ogaada, dhibba ha ahaato, laakiin fiiha khayrun wa fiiha xikma, khayr iyo xikmad baa ku jira. Ilaa qofkii musiibadu markay ku dhacdo yasbir, sooma sabarkiina ajar buu ku helayaa badan. Midda kale, waxaa dhici karta wax markaa qofka uu dhib u arkayo inay khayr tahay ciribteeda dambe. Maa asaaba, wixii asiiba oo min musiibatin ah, khayr iyo sharba ma dhacdo. Maa asaaba, ma asiibo oo ma dhacdo, min musiibatin, musiiba ma dhacdo, ilaa biidni illaahi bay ku dhacdaa. Waa idankii Ilaahay, taa ogow. Qodaxii hadday ku muddo, fa biidni illaahi wey, waa fa biidni illaah, taa ogow. Nabigu sala allahu calayhi wasalama xataa ubadka yaryar buu ku tarbiyey jiray. Xadiidkii mashhuurka ahaa ee sunanka ku yaalay, Sunan Tirmidi, xadiidu Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu, isagoo wiil yar ah buu nabiga la socday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gaadiidna waa la saarnaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, kalimaad baan ku barayaaye iga dhegayso." Kalimaadka nabigu wuxuu ku bilaabay: "Ixfad illaaha yaxfadk." Rabbi ma dayacna, xifdina ugama baahna bini aadamka. Ee waxa looga baahan yahay waa maxay? Qofku inuu xafido, ay ixfad xuduud allaahi wa xuquuqahu, Alla xuduuddiisa iyo xuquuqdiisa xafid. Xuquuqda Rabbi uu addoomaha ku leeyahay waa maxay? Waa cibaadada. Xadiidkii Mucaadi ibnu Jabal baa ka mid ahaa: "Yaa Mucaadi ibnu Jabal, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay ma garan. Nabigu isagaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya. Xuduudduna waa sharaa'icdiisii, awaamir iyo nawaahi. Xuduudaad leedahay ma dhaafi kartid, midig iyo bidix midna uma geli, uma bixi kartid. Dadka mararka qaarkood waxbaad ka waaninaysaa, markaabuu wuxuu ku leeyahay xor baan ahay. Xor ma tihid, xor ma tihid. Wixii Ilaahay, xuduuddii Ilaahay baad xor ku tahay. Haddaad xuduudda dhaafto ood xuduudda gudubto, halis baad ku jirtaa. Tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud Allaahi, nacam, ha gudbin, ha dhaafin. Xadiis sunanka ku yaallay, nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam ayaa wuxuu sameeyey tusaale dadkiiyo socda dariiq weyn oo highway ahoo toosan, labada dhinacna derbiyaal ka xigaan, derbiyadana albaaba leh, albaab kastana sataaro leeyahay buu nabigu sheegay sala allahu calayh waalih wasalam. Dadkiina waa socdaan. Jidku meeshuu ka bilowdo dhawaq baa ka yeedhaya. Dhawaqaasi muxuu leeyahay? Yaa ayuha annaas udkhulu asiraata jamiican walaa tacwajuu. Wardadow, dariiqan aad u jeeddaan wadagala, axad adinka idinka mid yihiin ayuuna ka baydhin uuna ka qalloocan. Saa un buu leeyahay. Dadkii dariiqii bay galeen, midig iyo bidixba derbi baa ka xiga, meelay ka baxaan ma leh. Qaarkood baa albaabadan maxaa ku jira? Bini aadamku damacaasuu leeyahay, meeshan maxaa ku jira? Waa inaan eegaa. Daahii buu ka rogayaa, dhawaq buu maqlayaa meel fog ka yeeraya oo odhanaya: wayxaka laa taftaxhu, in fataxtahu talijhu. War go'e, ha furin, ha furin daahan, ha rogin. Haddaad rogto waad gele, haddaad gashana inaad ka bixi doonto lama oga. Nabigu marka waa fasiray, noo fasira la yidhi: yaa rasuul Allah, dariiqu waa diinka islaamka weeye. Islaamku waa toosan yahay. Dariiqu waa islaamka. Dhawaqa yeerayoo ku leh yaa ayuha annaasu udkhuluu siraata jamiicanna waa qur'aanka. Udkhuluu fi silmi kaafa, dhammaantiin islaamka wada qaata. Labada derbi waa xuduuddii, ha gudbin. Albaabada furan waa maxaarimtii, wixii Ilaahay xarrimay weeye. Haddaad gasho lama oga inaad ka bixi doontid. Dad badan baa saa noqday oo markooda hore amarkoodu mustaqiim ahaa, dabadeedna afgambooti u dhacay. Qofka ku leh dhawaqa aad maqlayso, meesha fog ka maqlayso, war ha furin ku leh, wuxuu leeyahay nabigu: waacidullaahi fii qalbi kulli mu'min. Qof kastoo mu'mina qalbigiisa waxaa ku jira waano. Xumida markaad rabto inaad samayso, tataraddad, war ka joog, war ka joog, war ka joog. Waad ku dhiiratay, waa diidday, waa halis markaas. Isqabo marka, isqabo. Nabiga sala allahu alayh wasalam nin baa u yimid. Nabigu tafarusuu ku sameeyey, wuxuu raba inuu weydiinayo. Waxaad u timid inaad biriga iyo ismiga weydiisa, sowmaahan buu yidhi. Haahou yidhi. Albiru matma'anna ilayhi annafsu. Birigu waa waxa markaad samaynayso qalbigaagu ku degan yahay. Waalismu maa xakka fii nafsika wataraddad, waxa naftaada dhiba ee naftu ku noqnoqoto, wakarihta an yatalicaka calayhi annaas, ood nacdid inay dadku kugu arkaan. Waxaad nacee dadku inay kugu arkaan, waa xumaanay ka joog, waa xumaanay ka joog. Marka sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Idan xuduud buu qofku leeyahay. Marka Maa asaaba min musiibatin ila biidn illaah. Marka Cabdullahi bni Cabbaas xadiidkiisii baan ku jirnay, ixfad illaaha yaxfadka, ay ixfad xuquuqa Allahi wa xuduudahu yaxfadka Allah, Ilahay baa ku xifdeeye. Xadiisku waa dheeraa, aakhirkiisa waxaa ku jiray waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Waxaad ogaataa wixii ku asiiba wixii ku gafi lahaa marnaba maaha, wixii ku gafana wixii ku asiibi lahaa marnaba maaha. Qalinkii lagu qoray qadarka waa laga dulqaaday warqaddii, warqaddiina waa engegtoo ma tirmayso, waa maktuub, waqtigii Ilaahay ugu talagalowna dhacaya Ilaahay qadaray. Idan sidaa ha la ogaado, maa asaaba min musiibatin ila biidn illaah. Musiiba ma dhacdo ilaa biidn illaahi bay ku dhacdaa. Dadkii laba yihiin, qof calaacala oo argagaxa oo sheegta oo Rabbi ka sheegta, iyo qof Ilaahay uu waafajiyo sabarka oo qalbigiisa looga watan dhigo sabarka oo ku raali noqda oo yidhaahda qadara Allahu maa shaaa facal, sidaa yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaas weeye midka Ilaahay qalbigiisa hanuuniyey. Waman yu'min billaahi, qofkii Alla rumeeya oo qadihiisa iyo qadarkiisa rumeeya, waana ruknun min arkaani iimaani, ogaada, ruknun min arkaani aliimaan weeye. Qolaa beenisay, qoladaa beenisana waxba ma hayaan. Cabdullaahi bni Cumar qola beenisaa loo sheegay, markaa buu yidhi u sheega Cabdullaahi bni Cumar inuu beri ka yahay, ayaguna beri ka yihiin. Axad ayaga ka midihi Uxud oo kale oo dahaba hadduu nafaqeeyo oo sadaqeeyo, Ilaahay ka aqbali maayo. Sidaan sadaqada looga aqbali maan, cibaado dhan laga aqbalin. Limaada? Liannahu wuxuu beeniyey ruknan min arkaani aliimaan. Idan qadaha iyo qadarku iimaankooda waa ruknun min arkaani aliimaan waay. Waman yu'min billaah, qofkii Rabbi rumeeya oo qadihiisa iyo qadarkiisa rumeeya, yahdi qalbahu, kaa Ilaahay qalbigiisu waa hanuuninaya. Mar haddii qalbigu kuu nabad galo oo qalbigu hanuuno, jawaarixduna waa toosi, siduu nabiguba u yidhi sala Allahu alayh wasalam, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxa aljasadu idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, aw kama qaala sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aayaddaasuu markaa yuu fasirayaa oo waman yu'min billaahi yahdi qalbah, huwa kaa laga sheekeeyey oo Rabbi qalbigiisa hanuuniyey, alladii kii weeye idaa asaabathu hadday asiibto musiibatun musiiba hadday asiibto, radiya, oo raalli noqdaa. Muxuu ku raalli noqonayaa? Qadaa'a Allaahi wa qadarihi, qadarahu buu ayuu maaragtay ayuu ku raalli noqon. Wa carafa, wuxuuna ogaanayaa annaha min Allah, Ilaahay xaggii inay ka timid ogaanaya. Laa yatazaczac, yasbir, yamlik nafsahu. Waliajli dalika nabigu isdhiibi maayo, xataa waa dadaalaya, khayrkiiba ku dadaalaya. Waliajli dalika nabiga xadiid kale ku leeyahay, ixras calaa maa yanfacuka walaa tacjaz, waxaa ku anfacaya ku dadaal adduunyadaada iyo aakhiradaada, hana cajizin, hana cajizin. Ayib, idaa asaabaka shay, marka saad rabta si aan ahayn baa kugu timid, ma aragtaa, qul qadara Allahu maa shaaa facal, intaa dheh, ha gudbin. Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay doonana waa sameeya, khalaas. Walaa taqul low, faina low taftaxu camala ashaytaan. Sidaa haddaan yeeli lahaa saa ma ahaateen. Haddaan sideedaba waxa dhacay lama yidhahdo sidaa haddii la yeeli lahaa, haddaba ma aadan yeelin, may kuu soo maxay kuu tari sidaa haddii la yeeli lahaa? Maxba kuu tari mayso. Inaad tidhahdo qadar Allahu maa shaaa facal, intaas baa kugu filan. Ayib, marka aayadda macnaheedu waa maxay? Meesha uu sheikhu yidhi muxuu ahaa, yahdi qalbahu, ay yuwafiquhu Allahu caza wajalla lilyaqiin.
Yaqiinta Ilaahay waafajinaya, xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'ahu, si uu u ogaado, ilaa uu ogaado waxa ku dhacay inaynan asiibi lahayn, ee wixii ku dhacay inayna gafi lahayn, wixii gafaana inayna ku dhici lahayn. Qofka marka sidaa hadduu yaqiintaa gaaro, yaslamu liqadaa'i illaahi wa qadarihi, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ayuu isu dhiibayaa. Marka run ahaantii sacaadat addunya waalaakhira laba kelima keliyay ku soo koobanta. Meel kasta adigu dhaqaaq, labadaa qofkii laga helo sacida fi dunya waalaakhira. Labadaasi waa maxay? Alshukru cala asaraa waalsabru cala aldaraa. Khayrkana ku shukri, dhibkana ku sabr. Fi dunya waalaakhira labadaba sacaado kaamilaad helaysaa xaqiiqatan. Ilaahay haynagu arsuqo, Ilaahay haynagu arsuqo. Suuratu Talaaq, suuraddan Suuratu Talaaq na waa la yidhaahdaa, sida noo iman doontana Suuratu Nisaa asuqraana waa la yidhaahdaa. Suuratu Nisa asuqraa talaaqay aad uga hadashay. Talaaqu waa haddii caqdu annikaax, caqdu zawjiya uu furmaa, waa furmaya. Marka nikaax hadduuna jirin furin ma jiraya, soo ma? Waxaan jeclahay marka suuraddan waa baabkeedii inaan xoogaa ka hadlo, inkastoo kitaabu nikaax iyo kitaabu talaaq noo iman doonaan iyo waxa ku tacalluqa, laakiin xoogaa waxaan jeclahay inaan muqadamo yar ka bixiyo. Marka ugu horraysa nikaaxan ka hormarayna. Nikaaxu maqaasid sharciyuhuu leeyahay oo dadka muslimiintaahi inay ogaadaan ay lagama maarmaan tahay, oo adiladeeda leh, oo adiladeeda leh. Bini aadamka xigmadda loo abuuray Ilaahay baa noo sheegay caza wajal. Markuu intuunan abuurinna malaa'igtu u sheegay fii suurati Albaqara. Waxaana loo abuuray waa inaynu Ilaahay cibaado arladan korkeeda ku camirnoon, Ilaahay caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inta adduunyadu jirto oo dhulku dhisan yahay, cibaadadaasi inay go'dana lama rabo. Maxay ku iman kartaa marka? Inay basharka iyo bini aadamka ay baaqi yihiin, sooma? Guurka waxaa loogu talagalo Ilaahay u sameeyey waxaa weeyaan oo sharciga loo sharciyeeyey libaqaa'i nawci albashari, bini aadamku inuu baaqi ahaadoo tarmo. Wuxuuna ka dhex tarmi karaa bayna dakarin wa unthaa. Rabbi tabaaraka wa tacala dhagaxyadan bini aadam waa ka samayn karaa, Aadama dhoobaa laga sameeyey, soo ma? Laakiin Ilaahay wuxuu doonay mashii'adiisu inay iyagu tarmaan oo dhexdooda ka tarmaan bayna aldakari waalunthaa. Maslaxa weynaa ku jirta marka.
Qaala Mujaahid suuratu Taghaabun kelimadaasaan
Intaynan gaadhin, waa gaadhayna insha Allahu tacaala. Ayib, taas waa saas. Midda labaad, bini aadamka qaabku u tarmo iyo noolaha kale qaabkay u tarmaan waa kala duwan yihiin. Bini aadamku asalka waxaa weeyaan unhadu iyo abdaacda waa muxarama aslan, waa saas, ilaa maa axalla Allah, wixii Ilaahay xalaaleeyey bicaqdi zawaajin saxiix lagu xalaaleeyey mooyaane. Gabadhaasi halkaa markay marayso xaaraan bay kaa tahay, laakiin caqdu zawaaj markuu ku dhaco xalaal bay kuu tahay, soo ma? Waa sharci, in sharcigii la raaco. Bini aadamkiina waa dad shahwo leh. Maadaamay shahwo leeyihiin, zinadiina waa la xarimay, soo ma? Idan marka meesha maxaa ku jira? Qofku cifuu doonayaa, talabu alcifa. Cifadii xaggee ka helayaa?
Zawaajka. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastadic facalayhi bisawmi, faina lahu fiihi wijaa. Wijaa waxaa la yidhahdaa dhufaanka geela iyo adhiga iyo dibida iyo waa la dhufaana, xaniyaha laga bixiyaa, soo maha, si aynan waxba u talqiixin. Marka soonku waa saas, shahwada waa jebiyaa. Marka dhallinyaradii hadday guur heli karaanna oy ragannimo hayaan, baa'adu waxaa weeyaan laba arrimood: raganimadii inuu hayo, muxuu ahaa, mu'nadiina, mu'nadu waxaa weeyaan waa takaaliiftii gurigana uu heli karo, ha guursado, waa amare. Cifaa laga raadinaya, sooma? Ilaa dadka muslimiintahay waa cafiifiin weeye. Waa ka Ilahay Qur-aanka ka aayaddii dheereed, ina almuslimiina waalmuslimaat, maxaa ku jiray maaragta? Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat. Inuu qofku farjigiisa xifdiyo waa wax aad Ilaahay agtiisa ugu weyn, oo xumida iyo wasaqda iyo qashinka uu ka fogaado. Muslimiintana Ilaahay ku gooni yeelaye, gaalada waxa u xalaalaya wax kalaba ma kala yaqaaniinba. Qaarkood baa gabdhahoodii iyo hooyooyinkoodii laga kari laaya meelaha qaarkood markii dadka gaalada ku dhex nool markii laga sheekeeyo. Waxaa kaleetoo ka mida talabulwalad. Waa xikmo weeya, waa xikmadda iyo maqaasidda sharciga. Talabulwalad, awlaad baan rabnaa. Awlaaddu marka waxaa weeyaan waa qalbigayagii, waa jecelnahay, aad baa loo jecel yahay. Meelaha hadda dadka aaday oo caafimaadka iyo u aada Hindiya iyo waxa ilma raadinayay halkaa jooga ma lama xisaabi karaa lagu leeyahay, sida loogu walwalayo, loogu walbahaadhayo. Talabulwalad maxaan u raadinaynaa? Waa khariiso Ilaahay nagu abuuray ilma jacaylku. Kow waa midda labaadee, nafcigoodaan rajaynaynaa fi ddunyaa wa fi alaakhira. Adduunyadana nafcigoodaan rabnaa, aakhirana nafcigoodaan rabnaa. Oo Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin. Camalkiisu waa go'aya ilaa saddex mooye hadduu geeriyoodo. Waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixoo uu soo ducaynaya. Bi hada almaqsad guurkaagu hadduu ku dhisnaa, in shaa Allahu awlaaddaadii saalixiin baa Ilahay kaaga dhigi doonaa biidni illaahi tacaala. Yaan la hilmaamin raggaan weli guursaninow iyo qoladii kaleeto rabta inay badsataba, soo ma aragti? Niyada yaan la hilmaamin. Ayib, midda kale oo haddana maqaasidda ah, idkhaalu suruuri calaa qalbi nabiy illaahi Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Nebi Muxamed inaan qalbigiisa farax gelinno. Si aan ugu farax gelinaynaa? Bitakhiiri ummatihi, ummaddiisa inaan badinno. Waliajli dalika uu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam: tasawaju alwaduuda alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumam. War gabdhaha dhaqmaadda leh, haddana wuddiga iyo kalgacaylka leh guursada, ummadahan isku keen badiyaaye. Nabigu wuxuu jecel yahay ambiyadii oo dhan kan ugu ummad badan inuu noqdo. Xadiis dheer oo ku soo arooray baa jira, lakiin waqtigan ugu dheeraanaya, soo ma aragtid? Iyo midda kale ugu weyn waxaa weeyaan xusuulu asukuuni waaltuma'niinati waalmawadda. Mawaddo iyo kalgacayl iyo duma'niina laga helaa. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegaya: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaaf, nacam, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay yidhahdaan: yaa sheekh, waxaad sheegayso maanta waaqica jira lagama helo. Guryihii qaarkood baa jaxiimo ah, jaxiimo, jaxiimay noqdeen. Qaarkood baa leh sidaan haddaan ogahay maba guursadeenba. Ma aha Ilaahay inuu been sheegay, xaashaa wakallaa. Annaga akhlaaq xumadayada waay, annaga akhlaaq xumadayada waay. Akhlaaqdayada aan wanaajinno, akhlaaqdayada aan wanaajinno. Wallaahi gurigu wuxuu noqonayaa raaxo, tuma'niina, sacaada unbuu noqon xaqiiqatan, waa haddaan akhlaaqdayada wanaajinno.
Laakiin akhlaaqda iyadu hadday sidaa iska tahay, iska days tahay, kuma aynaan talagelinba. Uraha bakooradaha geedka marka laga soo goynayo iyo marka inta la qoro bakoorad qurux badan laga dhigo waa kala duwan yihiin, sooma? Markii geedka laga soo gooyo ganagano iyo qodxay leedahay. Dabciguna waa sidaas. Marka tahdiib waa inaan ku samayno weeye, gana jarno, diinta ku gana jarno. Haddii kale annagoo qodxa qodxale unbaa qodxa iska hor yimi. Arrintaas marka ha lagu baraarugo. Maqsadkii marka maqaasidii sidaa ahayd in la jebiyo oo furin dhaco waa halis, aad bay halis u tahay. Sharciguna waa ka digey, sharciguna waa ka digey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Wax badan buu ka digey. Nacam. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa Ibliis wax bini aadamka gaaroo dhibah wuxuu uga farax badan yahay ma jiro furiinka. Badduu carshigiisa saartaa, markaasuu askartiisii ciidankiisa diraa, uu yidhahdaa soo fasaadiya bini aadamka. Mid baa imanaya ordaya, uu leeyahay labaan isku diray ilaa ay isdileen, kow uu kaga siiyey. Maya, waxba maad samayn buu leeyahay, ord iska taga, waxba maad samayn. Ku kalaa imanaya, nin iyo naag baan iska hor keenoo waa isku dirayoo xume bay isku faleen, waxba maad samayn. Mid baa imanaya, nin iyo naagtii baan isku dirayoo waa isfureen, taajka u saaraa, adiga adiga waaya buu yidhaahdaa. Liannahu usro dhan baa tafakuk ku dhacaya. Waxaad arkaysaa zawj iyo zawjadii aan isku kalsoonayn oo nin walbaa gaashaankiisa wato, gabbanayo, cararayo. Ilmihii sidaa arkaya maxay noqonayaan? Qaarkood baa tamaninaya inay sun cabaan, qaarkood baa gaalada iska raacay meelaha Yurub iyo wixii joogay. Reerka dhammaa baytimaal baa ku kala dhacaya. Marka shaydaanku intaasoo rabaa, walciyaadu billah. Keliya waxaa uun la oggolaan karaa haddii xal kale la waayo oo xuduuddii Ilaahay la dayaco oo dembigii furiinka ka dhici lahaa mid ka badan ay ku dhex jiraan, marka waa la ogol yahay. See loo ogol yahay marka? Labada albaab ma furna. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fadalliquuhunna liciddatihinna. Bal jumlada aan dul istaagno marka. Horta nabigaa lagu bilaabay yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa, maca ana annabiya sala allahu calayhi wasalama lam yutalliq. Nabigii Ilaahay wax ma dalaaqin, dalaaqna kama dhicin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddana waa lagu bilaabay. Limaada? Ummaddiisaa loo jeedaa, maadaama ummadda itibaaca nabigu uu waajib ku yahay inay ku daydaan baa nabigii lagu bilaabay. Waalmaqsuudu hum idaa dallaqtum annisaa'a fadalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku dalaaqa. Ciddadooda ku dalaaqa maxaa loola jeedaa? Nabigaa fasiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Gabadhoo daahir ah oo xayd ka daahir ah oodan u gogolgelin, waxaan u jeedaa waa fahmaysaa baan malanaya, unbaa dalaaqa ku dhacaya. Duhrigaas lagu dalaaqay dhexdiisana way tirsan, iyadoo xayd qabta maya. Limaada? Muddadaa xaydkana ma tirsanayso, ninna ma haysato, mana tirsanayso. Limaada markaad ugu xadgudbaysaa ad u dhibaysaa marka? Kow, taas waa mid. Midda labaad, dalqa waaxida, dalqa waaxida. Waxaan annagoo aan waxaa dhan gacanta ka wada bixinayno, hal mar sii daynayno, joog tartiib soo, maxay ku dhibaysaa dalqa waaxida? Limaada? Waxbaa dhici kara, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul fi aakhiri alaaya lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Waxaa dhici karta in Ilahay wax soo kordhiyo. Su'aalaad badana nagu soo dhaca mararka qaarkood. Wuu xanaaqi, wuxuu rabow sheegi, daqiiqad ka bacdi buu ku soo wacayaa, sheekhow saasaan yeela, maxaan yeelaa? Marka hore war furiin waxaa laguma xalliyo, furiin waxba laguma xalliyo, soo ma xal maa, si kale waxu xalli, carabkaaga ka ilaasho. Nin xataa waxaan xusuustaa wadaad ahaa, Xaaskiisiibaa ka dalbay dalaaq, dalaaq buu ka dalbay. Wuu arkay ma ay rabto inay ka tagtay rabtaa. Aakhirka ugu dambaysa wuxuu yidhi, aniga bushimahayga dalaaqma soo maraye, adaan kuu wakaashay, isfur adugu, carabkaagaba ha barin. Ma dhace mise ma dhacayso? Waa masale fiqiya. Laakiin asagu muxuu diidayaa? Afkiisa inuu dalaaq baro. Anugu dalaaq ku dhawaaqi maayee, adigu adaan kuu wakaashay, adigu isfur buu yidhi. Marka ficlan haddii halkaasoo kale ay istaagtana way adag tahay, ayaduna yeeli mayso, sababto ay tahay in fara badan haweenka dalaaqa aswaajtooda ay ka dalbanayaan runkama aha, runkama aha. Ha ku degdegin marka adiga, waxba ha ku degdegin. Hal dalqo haddaadan rabinin, dalqada u daa ilaa waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa ay ciddadeedu dhammaato. Dalaaqa rajci baa la yidhahdaa. Marka intay dalaaqa rajciga ku jirto gurigana kama bixi karto, lagamana bixi karo. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, walciyaadu billah, liannahu fii xukmi zawjay qabtaa. Maalintay ciddadu u dhammaato hadduuna soo ceshan, haddii kale waa soo ceshan karaa, soo ma? Idan taas waa sidaas. Furiinkii baaba dhacay. Marka gabadhaani mar haddii la furo, xadhiggii zawjiyadu uu go'o, muddo waxaa jirta ay joogayso inay nin kala guursanaynin oo muddatulcidda la yidhaahdo. Ciddadaa markay u dhammaato ayay nin kala guursan kartaa. Qasadka laga jeedana waa maxay? Libaraa'ati raximiha, raximkeedu inuu ilmo barii ka yahay in la ogaado, xataa laa takhtalita alansaab, si aynan nasabku isu dhexgelin. Haweenku markaa xagga ciddada marka la yidhaahdo waa qaybsamayaan. Marka hore waxaan u qaybinaynaa mid laga dhintay, ilaa waxyaalaha gooya caqdiga waxaa ka mid ah dhimashada. Waa laga dhintay, cidday tirsanaysaa, iyo mid la furay. Kuwa la furaa badane aan marka hore soo hormarino, soo ma? Gabadha mar haddii nikaax ku dhaco labay mid tahay. Nikaax keliyahaa jira, guri iyo gogolna ma wada gelin, guri iyo gogol ma wada gelin. Ciddo ay tirsanaysaa taasi ma jirto. Meeshii lagu furay baa nin kale lagula mehri karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu almu'minaati ثuma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddo male ayada. Way guri gashay marka, way guri gashay, labay mid tahay: inay xaamil tahay markaa la furayo oy uur leedahay, iyo inaynan uur lahayn. Hadday uur leedahay, ilmaha markay umusho ciddadeedu intaasay ku dhanta. Ilaahu markii uu furayba 2 maalmood ka bacdiba ay ahaato, saacad ka bacdiba ha ahaato hadday rabto. Midda laga dhintana waa sidoo kale iyaduna, waana noo iman doonaa xadiisteeda, baabkaa naftiisa oo noogu iman doonaa. Sidaa markii taasi tahay, midda aan uurka lahayn labay mid tahay iyaduna: xayd inuu ku dhaco iyo inuuna ku dhicin. Inuu xayd ku dhaco iyo inuuna ku dhicin. Inuuna ku dhicin laba arrimooday mid ku noqon kartaa. Xaydkii baaba ka dhammaadoo waa hooyo dhaqmaaddii dhammaysay, xaydkiina waa ka go'ay, aa'isaa la yidhaahdaa, wallaa-i ya'isna min almaxiid. Iyo inayna weliba ayna qaangaarinay gabarh yar tahay oo dhiiggiiba una ku dhicinba. Labadaas waa 3 bilood. Midda xaydka ku dhaco soo maaha, waa halaathatu quruu. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaahat quruu. Waxay tirsanaysaa duhrigii lagu furay, xayd baa ku xiga, duhri baa ku xiga, xayd baa ku xiga, duhri baa ku xiga. Duhrigaa saddexaad markay dhammaysatay xaydka afaraad gasho ama xaydka saddexaad gasho, khalaas, ciddadeedu waa dhammaatay. Culamada qaarkoodna waa isku tiriyaan oo dee qur'iga xaydkana waa lagu itlaaqaa, duhrigana waa lagu itlaaqaa. Waalmuraadu huwa duhru, duhriga unbaana Ayaa saxa. Ayib, gabadha laga dhintay hadday uur leedahay biwadci alxamli weeye, haddaynan uur lahayna waa 4 bilood iyo 10 hamin waaye. Waa la fahma sooma? Sidaasay marka ciddaduna noqon, ciddaduna sidaa unbay noqon. Marka baabun wa qaala Mujaahid in irtabtum. Lafdigan in irtabtum wuxuu ku xidhan yahay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur wallaa'i lam yaxidna. Waa qoladii aan xaydka uuna ku dhicin weeye, hooyadii aa'isada ahayd iyo middii aan weli qaangaadhin. Wallaa'i haweenkii ya'isna quusteen, oo maxay ka quusteen? Xaydkiibay ka quusteen. Min almaxiidi ka quusteen, oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mida. In irtabtum haddaad ka shakiseen, shakigu ma aha meel kale ma aha, xaydkii ma ku dhacaa mise kuma dhacaad ka shakiseen. Marka maxaa la samayn? Iyo wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan xaydkuba ku dhicin, faciddatuhunna 3 ashhur weeye. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur weeye. Wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan xaydku ku dhicinna waa la mid. Marka in irtabtum, marka sidaa buu yidhi, ay in lam taclamuu, haddaydnaan ogaanin, ataxiidu miyay xaydku ku dhacaa am laa taxiid, fallaa'i faqadna, fallaa'i qacadna, kuwa fadhiistay, can ilmaxiidi ka fadhiistay, yacni waa ka quusteen. Nacim, ya'isna minhu, waa ka quusteen kuwa, iyo wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan xaydku ku dhicin bacdu, weli kuma dhicin, waa yar yihiin, da'doodaa yar, fa ciddatuhunna, kuwa ciddadoodu 3 ashhurin weeye. Saabuu noqonaya. Intaan baa hadda xadiidku sheegay Mujaahid. Marka sheikh baa kol dhaweytay i weydiiyey, axad ataabiciin weeye oo min almuxadisiina waalmufasiriin. Weliba tafsiirka wuxuu ka xambaaray Cabdullaahi bni Cabbaas, ilaa uu yidhaahdo 3 maraat ayaan Qur'aanka u cardiyey cala bni Cabbaas, oon aayad kasta intaan dul istaago aan weydiinayey buu yidhi. Sufyaan ibnu Cuyaynana wuxuu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Haddii tafsiirku Mujaahid kaaga yimaado, isagaa kugu filan, labada gacmood ku qabso, waa ninkaa weeye. Waliajli dalika Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala tafsiirka marna waxaa weeyaan dee nabigu ka soo arooray oo waa marfuuc, marna waa mawquufoo saxaabadu ka soo arooray, marna waa maqtuucoo taabiciintuu ka soo arooray. Saddexdaa ma dhaafo Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala aayadaha Qur'aanka tafsiirkooda, imaa inuu yahay tafsiir ma'huura ee nabiga laga soo guuriyey, wa ima inuu yahay can asaxaaba, wa ima inuu yahay can altaabiciin. Markii la yidhaahdo kelimaadka ghariibka ah uu fasirayo nin la yidhahdo Abu Cubayda Alqaasim ibni Salaam ayuu soo qaataa, intaana ma dhaafo. Wa kadalika masaa'isha fiqiga ah, aahaarta fiqiga ah, saxaabada iyo taabiciinta ma dhaafo, labadaa ma dhaafo ayagana. Qallama inuu atbaacu taabiciin oo dabaqatu maaliga inuu u degaa suuragala, intaa unbuu ku gaabsadaa dhaqanka ninka la yidhahda Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Ayib, halkan xadiidan ku daraynaan joojinaynaa waa xadiidka Saalimun ana Cabdallaahi bni Cumar. Saalim huwa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, Can abiihi Cabdillahi bni Cumar buu ka warinaya ana Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma akhbarahu, Saalim buu u sheegay, annahu Cabdullaahi bni Cumar tallaqa imra'atahu, haweenay uu qabay buu dalaaqay, wa hiya xaa'idun, ayadoo xayd qabta. Dalaaqa uu dalaaqayay aabbihii baa gabadhan cajab gelin, lam tucjibhu liamrin maa. Cumarna wuxuu ahaa nin mulhama oo Ilaahay xaqa waafajiyo. Wuxuu u ishaaray inuu furo, iska daayo naagtan, iska furo. Cabdullaahina waa jeclaaye, ma yeelin. Nabigaa warkii gaadhay, markaabuu nabigu ku yidhi: "Atic abaak, aabbaha ateec." Sidaa mar haddii la yidhi, mar amriga nabigu amray sala Allahu alay waslam inuu ku dhaqaaqa, soo ma ayadoo xayd qabtuu kala dul dhacay, waa furay. Marka waa loo sheegay nabiga, nabiga marka celi yidhi. Marka waa kana qaala, wuxuu yidhi annahu tallaqa imra'atahu, zawjadiisii buu dalaaqay, wa hiya xaa'idun, walxaal hiya xaa'idun ah. Fadakara Cumaru lirasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalama, Cumaraa nabiga u sheegay Cabdullaahi bni Cumar inuu dalaaqay iyadoo xaa'ido ah. Fatagayada fiihi rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, arrintaa nabigu wuu ka cadhooday. Ragga iyagaan u aaba yeelaynin ee xanaaq awgeed meel allaale meeluu joogo aan garanaynin, arrintaas inay nabiga cadho gelinaysa ha la ogaado. Nabigu waa cadhooday. Fatagayada fiihi rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam. Uma qaala, wuxuu yidhi, amar buu bixiyey, liyuraajichaa, ha celiyo, uma yumsikhaa, ha hayo, xataa tadhura, ilaa ay daahirowdo oo xaydku ka dhammaado, uma taxiida, ay haddana xaydku ku dhaco oo fatadhura, ay dahaaro qaadato. Wuu celinayaa, xaydka ha ka dahaaro qaadato, dahaaradeedoo dhan ha hayo, xayd kale ha ku dhaco, ha dahaaro qaadato. Markaa kabacdi fain badaa lahu an yutalliqaha falyutalliqhaa. Markaa kabacdi hadduu rabo inuu dalaaqo, ha dalaaqo, daahiran, iyadoo daahira, qabla an yamusahaa, intaanu taaban. Taaban maxaan u jeednaa? Taaban oo gacanta ku taabtaa? Maya, waa hawl kale. Nacam, Qur'aanka iyo sunnaduba waa sarbeebaan. Masi baa laga cabbiraa, mulaamasaa laga cabbiraa, qurbaan baa laga cabbiraa, khashayaan baa laga cabbiraa, soo ma? Qurbaan baa laga u dhowaasho, ha u dhowaaninaa la leeyahay, falaa taqrabuuhunna baa la leeyahay, falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifa. Ma aragta? Wahaakada masigii waa kana, qabla an yamusaha. Fatilka alcidda, taasaa ciddadii ah, kamaa amara Allahu caza wajal, fadalliquuhunna liciddatihinna. Tafsiirkeedu waa kaa, ayadoo daahira oo aan loo gogolgelin in la furo, soo ma? Oy duhrigaa tirsato, gurigana laga bixin, ayaduna ayna ka bixin ilaa ay ciddadeeda dhammaysato ama uu rajciyaysto, soo ma? Dalqadahana wax reebo, marbaa gacantaa sii dayni. Su'aal baa marka timid: xaydka dalaaqii ku dhacay ma dhacaya mise ma dhacayo? Mukhaalafatu sunna waa yahay, laakiin waa dhacaya. Limaada? Nabigu falyuraajichaa, maxaa la rajiciyeystaa? Wax dhacay, soo ma? Wax dhacaa la rajiciyeystaa. Ayib, idan waa dhici. Dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maya, ma dhacayo. Waa dhacaya, waa dhacayaa, laakiin wuu rajciyeyn ilaa uu ka baxo marka sunnadii uu khilaafay uu hagaajiyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.